Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta shirkan soo qayb galay oo ardhe afar gamaas ee salaamintaan salaam islaamka islaamintaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta kale shirkan jaraa'idkan geega inaan shir aan ku qayb galo miidiya roogsida ma ii khasabay geega waxyaalo badan oo samcad aan ahayn oo binaan ku dhedheegu ahayn. Qofna waay waahee waana in unku hadala lama arrimood iyo waan ku hadalo geega. Lamada arrimood un kula hadala waay waay too dowladda Koonfur Galbeed ee ka saabsan. Tan dowladda Koonfur Galbeed ka saabsan markii kuwan kula hadal waay waahee dowladda Koonfur Galbeed dikireetadii ama isu dikireet shaqeeyaas ma aba markii kuwada. Lianna waay waxay ciddaan hadda la sheego wahay oo reer Huweera la leeyahay qof iyo xaaladan ay ka bilaabatay qof dhan la arago arrimaha bulshada oona ku tirsan naftirsha Huweer ah iyo ku tirsan is bilaaway ma shaqeeya wala warka kiisha weela dowladda Koonfur Galbeed ilaa awood dar waa waxaasita horta dowladda Koonfur Galbeed kow ay naftisha taasa weydiiyay. Mar lamaad iyo hortii ay ahay Maxamed Siidow sidaan oo kale ilay foodfood iyo kida iyo ayaga bedelay mayno. Hadda dowladda Koonfur Galbeed ma bedel Maxamed Siidow markii gadoomi ahay ay bedelay ciddaan hadda reer Huweera la sheego waana dowladda Koonfur Galbeed iyo ankawaanayti oo latmina la ifnaantiya meel ku bilawday. Marka kale lamaad hadin Ismaaciil Sheekh Abuukar Ilaahay naxariiso iyo haddana dowladda Koonfur Galbeed soo dooratay. Aynan isla dooratay nin arrimaha bulshada la arayo iskala dooratay oona sikila taaginta haddina maaba maya ma bishaqeeyaa. War dowladda Koonfur Galbeedow, dikireetada haddii aad shaqeeyaan qabiilada in iska aad diido dikireetada markii hore soo banay. Markii kuwa dowladda Koonfur Galbeed taasan sheegay liannahu markaas inta ay soo diraday nin la araayay in arrimaha bulshada sidaan maqaashi oo maqanya muleeye iyo la dooraday ma bashaqeeyaa la dhahay. Liannahu markii kale dib ma in shaqeey waayey markii kale dhashay markii kale war kal dhan cadaay ma baka cadeeyana ninkan jareer ma bana matalaw warka meel baabka akaayo. Dowladda Koonfur Galbeed tii baa qaadatay bedela ninkii laciifanaan waay taas si lin ahay nin la araw Maxamed gacmo dheer la araw iyo soombiidi walaagii magaalada ku dhiki Ilaahay naxariiso u Ismaaciil Sheekh Abuukar walaagi isku dhiki Ilaahay magaalada ku dhiki isku walaagi Ismaaciil Sheekh Abuukar nin ardhe waay la kasaay waay Maxamed Sidoon nin ardhe waay la kasaay waay geega dikireetadaas iyo ilaaliyo waxaa maahine qof xadgudub kor mijad qabiil malka dhax kor laamiga sheegaa sameynaa makoy kort iyo lamu muur makoy kort iyo kida iyo dikireetadaas ilaalsado ay maayne muur sheegaa inta isku dhax bao ilaa iyo tortoro dareere laakiin may ilaaliyo hay dikireetadiisa ilaaliyo hay dowladdaasa ilaaliyo hay liannahu gadaalun dam kale Ilaahay naxariiso baa waqtigiisaas sheekoy haddana ay la soo dooraday dikireet iyo ay kuway Maxamed Sidow inta Maxamed Sidow ma sheegnay qabiil ma sheegnay inta dowladda Koonfur Galbeed iyo dikireetadii ka koy Maxamed Sidow muur ma koy korta lana dhax koro binaadin ama ma jiro muur ma koy korta Maxamed Sidow markii la dhahi mal dhan hadigeega erd muur ma koy kort ma dhan ay la dhahay ma koy koro mina dikireet oo Lafta Garan soo dir muur ma koy korto. Horta tan kuwa dikireetadaas ay weydiiyey Lafta Garan madaxweynaha Lafta Garan iyo weydiiyey war dikireetada haddii aad shaqeeyaane ninka markii ko iska magacaawday horta taas dikireetada heshiiya saas u shalbeeya. Tan kale ma in kalmaaye reer Huweereed waxyaalaha aad wadi wal hadda naftirkii aad aad in qosolo waay lianna waay waa lan hadda ana kasaa oo ganacsata eh iyo waa media saan oo korson roogsid waay. War qoriga adleto ana kasaa unuga soo dhiibo soo muuri dhufis giliyaas soo dareerta hoos tiga iyo sonson may ka koyd amina ulujeedada ka koyd meed an layaabin taas baa layaabin qoriga adleto ana kasaa iyo ay soo dhiibtay nin iyo soo dhiibtay dawajaha lana soo dhiibtay meelaas soo jawaas may faday war Ramalaan waa Ilaahay ku absay sida adan dhaqamaas hadda ka hor may xasuusinyaa saan oo kale Maxamed ninka la araay Maxamed Khayro dhimiday Maxamed Sidow iyo usi saan oo kale maamulsho in isxaysidaan raggii oo kumid ahay waa kumid ahay oo markaas dub heshiisinta ka dhexdiis yahay way aragay rag ganacsato oo reer Huweelad oo aan kasaa madiyan waa islahaay meel midaan sida may umuleeyay waa dad maamul iska haysada meel midaan sida dad reer Huweelad oo ganacsi oo nin walba qorjii bulaad luuqs kul babaaw Ilaah ba oo saraya way dheh warniyo xiblow sida aan dhaqamo kuran haddii arrin aan dhaqamo liisli roogay magaaladu waa ku dhex dhigay ninkii uu sii xishooday baasmo war walaalo haddan taasa udeeyta daraad baaba unoo dub heshiisiintaas soo banni labadan qofood walaalyaalku ah shal qadoy lahay iyo meel qorigaas ku muuqday markii meel qorigaas ku muuqday er qalbishay walaa galay haddana makiil daynaya nooc noo iyo kala dhaqantay mun dul qaadale ku heli hadda ma isu biyo waxay qoryaalka in aad unug soo dhiibto muur dhufis ku geliyo soo bato soo leto suuqa soo dhax dareerto dukaamaka aad furto makiinadaas liida gadato suuqa xoolaha gaadki oo fadayte ma dhiyaas mana dhigi kartaas haddii aad iska raacsanto ma dhiyaas mana dhigi karto in iska raacsan in iska raacsanayn way malay koo uriyay kan walaalka qaway qawada way tala raacsanta leh in aad raacsantana way bab adaaye qoriga aad anu ki kaseebad qoriga aad anu kasaab soo dhiibti hegba yaaleen mikil jid mikil jirta hadda intaan mikil jirto weero mis qofto intaan kili way leeyahay wili walaaltin lama rajo ku leeyahay Walaalow, haddii walaalownimada beenley ahaytii, runtii ay beennimadii ay kidaa shal bax doonto. Tan kale labaad markiin sheegay, warniyo walaa adwada wal socdaw ma e Maxamed Siidow roog usu sheegay qabiil ahaan usu ahayneen. Maxamed Siidow ay ilaaliyey dikreeto kikoy gadoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdixakiin iyo ilaaliyey sharafta Cabdixakiin iyo wal indhime maas. Haddii Maxamed Siidow usu indgeeg qorishii qaada banaanka usu sheegay, sharafta Cabdixakiin ha ilaaliy, sharaftii Lafta Gareen ha ilaaliy. Ma ogi Maxamed Siidow qabiil ahaan geeg haddii sida qabiil ahaan qor usun qaad usun un qaado magaalada malis rogow. Maxamed Siidow mana qaado koro ilaa iyo Lafta Gareen ku dhaho warniyo waana saan lagu bilaabo labeen waa dikreetiya lan walba shantis isticmaalo isoo dhaho, lan walba shantis isticmaalo. Mar alla Lafta Gareen waa ku suudaano isna war dikreetadii ana soo doorada shaqeeya waaytay shantin isticmaala jawaabtaas nasiyo isnaftishay. Tan kale reer Huweereed, warniyo qof ol ku qaad ama wanaag kala dhaqan Ramalaan waay Ilaahay koobsay qorida aad la tahegisiga dhaafto wal dhow aad soo dhato in suuqooda dhex koyto wala aad shaqayso hayto baba waxa nagadayaan xaaraan nagadayaan. War iska daynooy maamul maamula antaale xalaal iyo xaaran wali caamooyan ayaga dhex taale ku dhex ba muku dhex baxayo soo roogsidii qabiila soo roogsidii madiida dhati Maxamed Siidow markii dikiraata nam lakulubii qabiil waaye, shan aleem waaye, erdhu waaye, afar gamaas waaye, garseed waaye. Markase noocaas sida aysan qaar shay dhaqamo hayta ama la kala dhaqamo nanga aragaas hadda dukaan shay iyo dukaanka nin ganacsatada wiibinka ah iyo noyta nin ganacsatada wiibinka iyo dukaan shay dukaan shay isku horjeeda. War maalin walba media soo fadhido hayd ganacsatada ay kasay hebel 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 iyo daan ay timoyd erda ayo hayd erda meena gacan bira un isku qabadan erda sidii weelaan erda war shay dariida bal eeg kor ma maalinto hata ma inday wayd meena warniyo hebel hebel ganacsatada yoonko soo media fidhi meen arag wayti alle siduu un walaas ma mis dhawaay. War inaad magacaawna hebel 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 dhan wili sun kul xishoodayn mayna wallahi siin kasaane waana unku yaabtoy biyaajudun haddii meelas habad ku dhiido sida shalay ee dhalinyaradii soo batay qormi soo qaadana maysiga batay dib u heshiisan ini mulaytoy geega in dib u heshiisan sika dareerto haddii habad bilaawdo Lafta Gareeno adina meena dikreetada tiida reeboy ama waxa sintoy muna inaa dikreetada timaamisiyo hadda waad qaadaas ogna qaadoy haddii fadaas لأنه هرباب ان قادت من أرما bulshada soo suubida oo nin reer weerad eh ma shaqeeyaa wala kadhay horasho weel een Ismail Shaab Abukur saasoo kale mina ma shaqeeya ma shaqeeya wala leeyley arantiyo sikal shileeto waqti kan shalnagad hadii een mina nin hadda oo gadoomiyaha magaalada degmada ku shal eh halaagi dhib uslik shalhay kolba dacwadiis ina sigdaardo ina kalma dhib sik shalhay usbaab ku shal soo usbaab inta la taasi daaw soo gudbiso soo gudbin sii intaal. Walaalow Lafta Gareenow, degmadan madaxweynaha Koonfur Galbeed ay koo dhikay Koonfur Galbeed madaxweynaha geeg kan alaf nabad aad waa hee warniyo degmadan inteli ama ku dhexbax ada nafti kasaa laga dhahay ama inteli ama ku dhexbax degraatidii soo biiday shaqaytay waana warkii ka dheeraada gaabside reer Huweed walaaliyalow warkun ku gaabside shan caleemood ma inay shal sheegaas hadda miidiya hadda dan geeg hadalko yar aan dadan ku dhoo shan caleem ina adis iyo duulaas ku absoo ma hadalko hadda dan geeg dhoo shan caleem si hadalku ka dhantay ada dhaas iyo miidiya ku dhax dhax Qur'aan laakiin ma ka dhaw adiga ku absoo shan caleem caleemiya kale ku absoo huweeri erd madilu ku raaw sida caleem kale damo sideed caleem kale ku damkoy ma hadal haddii dan geeg aan ku dhoo erdha soo muduulaas ku shal ama maraad ku qaadatoy ama erseeb hadalku ka dhatay iyo inta dhax dhax kor laakiin ma dhaxaw adan isfiiri sida caleem kale adan isday isfiiri walku marooy hadaladan hadan ka dhaw walku marooy reer Huweere sida ada hadalku le intii kasoo wayso oo dhawyaa hadal ada barhiraati ama maraadi inka koyaaso ama nooc kale inka koyaas iyo media marka kale ku dhaxda ku hadala doon intii ana noocyadaas ito noo daarne. Huweer walaalkeen waaye koo wada tirsan yihiin erdhe iyo Huweer cidda qaldan qawada kortay qaway. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geega inta waa lidinka kulumay erdha Fargamaas inta ka kulunta waxgaradshee, aqoon-yahanshee, nabadoonshe, samadoonshe, ogaasshee, malaaqshee, intoon inta ka kulunti. Salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhaqdhaqaaqa beledka ku socdo oo yacni qolo koox gaar ay wadato oo iska tilmaamaaso, yacni magaca Hubeer iska tilmaamaaso. Ani ma dhax karo magaca Hubeer kulli shay waay ma dhax karo, mana iska qabaan si annaga maleeyaa. Laakiin dadkaasayta oo afshoo yacni oo hadal xumada iyo gefka iyo qaladaadka isku weeroohaayo, hadalla liin dul qaadad korona ma aha. Li'annu sababtoo ah dadkaas dad waayo aan aragoo haynee dad oo yacni oo labada qabaa'il inay isku horsheenaan yaan aragoo hayne.
War way liyiina odayaal liyiina afshoo ku dhaagaayey gabarto bata anoo hernay. War markii ada gabarto anoo hernay ada lato, bal horta ada ayat isweydii, bal horta ada dadnimadaada inaantay dadkaa isweydii, bal ma Hubeer oo dhan waa kii laqabe mise kalagaa waa meel maaragtay afartan qofood oo meel ku hadalaaso itan itaan mise ma caar ma sheego karo, مش عارف، ما أدري, ma ogaan, ma sheego karo. Haddii Hubeer dhan iska qabo, ma ogtiina in yacni ninkii shalay siindhahi shaksi keliya ahay oo Allihii naariso malaaqus ahay soo leeyahay masoo galo korto Hubeerow? War ninkaasaa ninkun dhali isan diido haytaan, lankaasaa lankun dhali, lankaas isan hadda diido haytaanna meel isku faraxsabna la ogiya magaca Irdhow ku socday. War niman yahow, haddii walaal isin itaan, magaca isin wadataan, Shan Caleema wadataan, magaca kiiga likiin dilay, Shan Caleem ahaan likiin dilay, adina magaca kiigaa Shan Caleem ahaan liinka dilay. War niman yahow, war noocaas ma aha, meel walsunku jiro ma aha, shisheeyaha isku fiiriya. Ana garabkaa waa aha, adana garabkeeya itaa. War haddii hadda an warqad shalay adaliskii magacaabay oo yacni dekreet liskii saaray, war ninkan shalay meel adaliskoo magacaabay lisku magacaabay, hortaa waa maamul soo ahaayey, hortaa waa soo taliyaayey. Haddeertan in yani ada dhata farkitaa taagto horta yani adaa lonku faylinga, adaa lonku xumo runtii aad iyo aad, 100%. Leanna sababtoo ah lan hortaa jiri ati inaad ku dabada seeto anigu ani moos iyo ani roog ada dhato runtii ceeba kii eta. Leanna sababtoo ah waa in baalin baahanyaa ninka walaalkaaga inay ada la shaqeyto, garabshii ada surunto, is walaalsataan, wal sunku roon male. Walaalow walaal darar maaragtay markii waayo. Walaalayaalow, way siin sheegeeye dadkaas siin dhumiyo hayaan. Laa hal su'aala siin weydiiye. Hubeerow haddii iska qabtaan si degdeg jawaab sunka haloy. Haddii iska qabtaan, Hubeer dhan iska qabaan, min male nin iska qaba, laakiin way buu ahee, haddii iska qabtaan si degdeg war sunka haloy. Haddii kale maano nimankaas oo dadka iska yani madax odayaalka tusiyo hayaan isku qabada fitno soo wadaan, dad beledka indanayo haya ma aha. Min malaya dadkaas in beledka guri keliyaan min malaya horta, sababtoo ah leanna sababtoo ah lan shalay baabuurkii kooy iyo isku mid ayan ani walaa iska hadalaaw dad oo yani ahlulbeled beledka indhalada ku danqadaaw ma nankaas way siin sheegeeye. War hadda wayna haysteen shalay madaraad way argaa wayna sheegaayay in beledka laiska duuli oo daarad Beledweyne lagu shaandhiday oo ciidan lagu qoro haayo. Shalay adina waa in doodaas yani waa la leeyahay ciidanka beledka yani dadka in qor waasanta yaa la hayti. Haddana way aragu hayna in yani dadka la soo buriyay, Shacaleem la soo buriyay liliyo masi qoro liliyo ciidankan yani meel oo shisheeye kale la qoro haayo. Shalayna ma in doodaasi haddana lanka ada riyo haytin ay iye bal in sheeg bal lanka ma arago koro hoos ana oo maaragtay gabarto hata anoo hernay lankaas hoostaan ma kooyo koro sinlitaan bal lanka ad walaalkii suub yahay kal fiiri kaasaa la jirte aqlikii naqdaya kaas. War walaalkaaga la soo dhawaysidee garabkaawo geega haddii uu lo'da kii dhiido lanka soonqayliyaasi usuwa lanka soonqaymaa walaali soo dhahaasi usuwa lankaasa geega dheerayo hayte. Ciidankan shalay Beledoogle lagu qoraayi oo aday soo jira dad ku hadalaasi iyo haddana geega way maaragtay way ku dhigtay yani in dadkaas dadkaa iyiin irdhaagan usla shisheeye ku dhigtay dheeraayo hayto. Magac xumo kin eta, sumcad xumo kin eta. Way sheeki ki dhaagaayay gabar gabartiin ah inay idhati warniyahow shalay kan adigu oo maaragtay beedkii shalay aad isku roortay lankii walaalkaas kin qaadi iyo haddana lankii shalay ada oo beedkii banaankaas bintka banaankaas oo dhiki oo yani ma ilaa 4 maalmood hor meel siinyaali oo ood adag seeda wayti ada wayti lankii shalay iskiin qaado irdhaago lan irdhaw ahay iskiin qaado lankaasaa geega cadow ku dhikitay shisheeye ku dhikitay kii shalay ki dilayna walaalnimo ku dhikidoo hayte. Aqli makiin naqdaa kaas waryaa jacis dheh. Aqli xumo way taasoo kale, dad xumonuma way taasoo kale, bini aadamnimo ma aha. Walaalayow, walaalow roogtay, weliba walaalow waa roogtay. Shalay markii ada la hayti yani muuru malkooyo kor ada leto beledka ada min dhalane ada min leto lukoo leya meel ada ku bilaawasa lakasee hube maaragtay haka wali gudan booye leta. Markii ada leta yani maalidha ma kooyo koro inta ma soo galo koro ada leta weli xishmo lakin haaye weli walaaltinimada waa la raadiyo haaye. Lan hadda geega kiin kooya wariyaa inta ku kaki dhahi ma ara ma jiro. Hantada iyo intay maalka iyo adduunyada beledka dhex yaalaan.
Waydan kifaano haytay beledkan, yani, muur ma kooyo kortaan. War muur ada malito. Hal maada kila haada korte. Magac Shan Caleemo kila haada korte. Malkin diidin. Connection eta beledka ki dhalata, beledka kore. Lan hata kifoqogu haya male. Laakiin jacis dhaha. Hubeerow dadku, dadka istusiyo haya isku qabada.
Geega shirkan jaraa'id oo bilo 27 bilii saddexaad inta 2028. Shirkan jaraa'id waayaan qabanay koox yar oo qaswadayaal ah oo odina alka tilmaamo korne hadal isku weeri iyo rabne inaan una in jawaabno. Kolley aragtaan geelaad oda 90 jir abaa ka jir oo gershay caddaaday oo meelii usu maslaxad usu ku raadiyi lahaayii in fidhixumada usu fidhiyo aragteen. Una Shan Caleemoodana dhehee caleemo kale nin allaale ninkii ii soo basadaan nin farageliyohay Ilaahay uunta malle. Hataa jinool ha ahaado. Jambaluulkii soo basato nin farageliya malle. Barbaara la mid, Iifmogo la mid. Laakiin kooxdan iska sheego hayto oo afar hubeera ina layiin, inaa hubeer in dhanyin in kale una ogayne. Saacad walba irdha iyo fargelinka hayaan. War Maxamed Siidow qolof meel taala ma e, irdhawiina ku dhalada, irdhawiina. Nin tuuga male. Kiigaaga xunya oo ana oga inaa us xunya, hataa hadda arrimaha bulshada markii us hadalaa hataa oo gariiraw iyo weligey nin irdhe e wal unku sheegnay. Haanii kale oo ku horooyeenna nin irdhe e wal ku sheegay mad maaran. Walaalow, marka walaa saacad walba ada in farageliyo hayto. Maxamed Siidow, ninkii fadaaw xafiiska Biitoon hunku nagado, Biitooni farac miilana unu. Gabartaan hataa Biitoon ma nagadaaso. Tamase marka way siin sheegaane, warnimiyow dulqaad badan, dulqaad badan iyo suubinay kooxdan haddii hubeer la qabtina baabshay gooni waaye. Tiimkan Cumar bin Coof oo hadda geeraad sidan hadlayan iyo Aadan Isaaq. War qaansada maylahay xariga haddii jiidiyo laku badada litaago guhaase. Tookadu waa lama e marna dhateen irdhe gacantaano iyo hiyan ku arsadaan. War irdhe makoo caana yar, makoo tabar yar, makoo wal walba wixii ad eta usu aya. Laakiin intaas ma islahaynay bar dadkan walaalayaalkiin ah iibaa kulley wal fahmayaane. Maadaama mas'uulshow iyo soo basadeen un inka fargeliyo hayne, iiba xishoodayaane iyo islahayne. Xishoodkiibaa ku tabteen. Maxamed Siidow, Maxamed Siidow, Maxamed Siidow, qolof meelka bata ma qabiilaa ku dambooye, sina mihin fiiriyo korto. Agoontayn, agoontayn, war haanii agoontiin, siin agoontooyeen iyo la hadala waysantiin. Fahmase? Adeerayaalow, markuu kadib waa in maleeyayee inaad dulqaadka noo dhammaaday. Dad walaalaa la iya, wixii siyaasad ama maamul eh haddii isan dhaqan oo dhex sheentaan, cid in dulqaadada korta Ilaahay uunta male. Mar walba iska dayaasaan markii fooda kiidaan inaa beledka isbaara dhikitaan. Hadda kadibna isbaara ma dhikidi kortaan. Qofkii isbaar, haddii isbaar rabtaan, haakaa waa seedaasaan. Been ma mid sheegaan. Walaalayaalow, nidaamkan nidaam lii dulqaadada kora ma ah. Muuri anii laya, kan anii laha, ma sidoo ma kooyi koro, ma, war waxaas waa lii dulqaadada kora ma ah. Haddii hubeer una anna, war waxaas af ma ah. Way siin lahaa, war tiimkaas min dulqaadada kordhon. Ummad iniis aragaan, iniis tusteen. Qabiil oo hadda nabad aya, qol inay goyteen. Waxaas qaabdirida caleemo kale weli ilaa hadda ma hayno. Marka way siin sheegaye, nimiyow afkiin suubsada, suunka xishooni, suunka xishooni, suunka xishooda wayno. Nabadda iyo siin dhibo hayteen mudeen nabadda. Marka nabad ninkii diidina waajibshii baa halee. Taas tiimkaas oo afka hubeer iyo ka hadaleen iyo inku baheen. Maysikiin heri. Way dhiiday dekreeta Koonfur Galbeed laisku magacaawi in la dhaho ma shaqeeyaaso.
Oo wasaaradda maaliyadda soo magacaawda. War haddii Koonfur Galbeed wasaaradda maaliyadda dikreeta sukubati shaqeeya wayti, wasaaradda arrimaha gudaha mudday inaa shaqeeyaaso dikreetada hal meelas kulbati. Shalay iyo geeraad maylika gorgortamaayey lacagta maaliyadda oo ciidankana qaadadaaw, maamulkana qaadadaaw. Qoraalkii markii la sheeni, boqolkiiba intaas markii la dhihi, 40% maaliyadda, 30% maamulka, 30% amniga la dhihi, dadkii beesada badan qaadada jireen in dulqaadooda waayaan. Unu qaaraa dheheen saraakiil una ogna 95% iyo baabuurkii ka lahayn. Degmada Wanlaweyn la shal qaybsadee dhaqaalihiisu bihi. Ciidan may aragi jirnay siyaasadda shuqulanka lahayne, dhaqanna shuqulanka lahayne, difaac shuqulka leeya. Ciidankan guutada toddobaad way intaagan yihiin dhaqaalaha degmada Wanlaweyn haddii in qaadane inaan walba in socdaane. Taasna maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda dhexe way codsadaan ee guutadan toddobaad iska raagni, isbarani, hataa way dhiyaasay in gaariyaal una noo qabsado, amni in rogleliyin inaan shuqul anka lahayne. Hadaf shoo aye baabuurtan shantawaalka bis yihiin rogaan. Marka inaa guutadaas toddobaad culeyska nihayto ina noo qaado. Askarigii markii hore way liinka talagalay 3 bilood meeliis roog in laku bedelo, way liin diiday shacabka inaa usu inaa isfahmaan. Hadda qabaa'ilidii baa isfahmeen, luuq luuq kastoo soko galo hayaan, ummaddiiba isku horsheelo hayaan. Koonfur Galbeed way ku codsadaane in dad oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaran ah ummadda in shaqeeyaan inaan liinsheeno. Wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta shir jaraa'idkan isku qayb gale kulli salaamintiin bacdi salaam. Wayba siin sheegaanay degmada Wanlaweyne ma ah degma hadda anbaahan foodo iyo qalalaase in la geliyo anbaahan ma ah, laakiin dad wax magarate ah oo waana magac qabiil sheegdaayaan iyo ku dambooyaan. Kii lanaga tay qof oo degmada Wanlaweyne qayb ku mid ah lay roogo ama bannaan shay ku kooyo indhaha kor qof degmada an dhaladi meel hebel ma kooyo korto hortaabaa lasoo dhihi waana suuri gala wayta. Rag badan ayaa muurma eeshidaa imaadaysaa dhaha jiraan, waana min suuri galna gaa kabalaan ku baxeen. Adi degmadii walaakii lataa Shan Caleemo inta deegaankia ku tirsanta Shan Caleemo Wanlaweyne aan dhahoyta markii wanaag jiro sida adag ka hadalayd markii koytana la shalleedahaa kawadata. Laakiin maylin baahan in ummadda la mideeyo, la walaaleeyo, wanaagga looskula shaqeeyo, liisna shaqeeyo ayaa leen baahan ga'amo wada jir iyo walki gooyaaya. Laakiin markii ada kibir inis malayto oo ada matakabar iyo boodbood ada la koyto oo argidi iyo meelahaas ada saban ada sili roo roogsito inta ada saban soo aadiido, macnaha haddii liskiin jeesidi ma roogi doonto. Laakiin walaa likunka aamuusanya maayo magacii Shan Caleemo iyo nidaamkii iyo sharafta degmada iyo la ilaaliyo. Laakiin markii aad caddaysato ada siisgarato dadkiin oo qaabka daran qaarsho sidaad in hadaleen hebel inta ma kooyi karo hebelaa sida ah markii ay leeyiin haddii ada la qabto afar hubeer magaaciyay sheegideen una afar hubeer afkii walma ku haani lama qofo oo maangaaba ay aan kasaan. Laakiin haddii hubeer iska qabo usun usbaa laku argi doono soo addaashidi doono. Shalay raggii dhahaaye eeshidaa muurma imaada kartaa dhahaaye meelii mari adana maraas taasay ogaadaas. Marka laakiin wadajirka walkufayla male, amniga walkufayla male, degmada amnishee horumarshee halku shaqeeyo dadka deegaanka haliis hiro haliis walaaligo ilaan dad shal maaramo ah oo dad walaale ah oo inis baahan oo inis ehel ah waay. Laakiin haddii edabdari ima takabur kooyana tilaabadii ada qaadi sagaal shay la qaado kor qoriga adabada 10 shay la haysay, laakiin malkii lama saawan muddo 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo magaalada qayb ku mid ah iyo hirteen lasuunka aamuus cabsi ma ahayne, laakiin hubsiinyo ahayti. Laakiin haddi kadib haddii fal noocaas aysan suu biidaan isagoo magac beeleedna sheegidaasan suu biidaan ini erdhe suunku korooyaa inay malaytaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kasoo qayb gashay erdha Afar Gamaas, dhammaantiin salaamatin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaa bacdu salaam, shirkan maan qabanay geega oo maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii saddexaad 2023. Dad oo odayaal ah oo geega beelaha Shanta Caleemood oo ka tirsan qayb ka mid ah beesha Hubeer iyo hadallo oo geega faylanayni iyo hadaladii oo sanadaalin. Ma in baahanaa dadkaas walaalaha eh in hadalladaas iyo hadallada la mid ah inay kuwaantoobaan. Maa jirdhe dadka haddii walaal ayo geega siyaasad iyo dhaqan ma liska dhex daraw. Maa jirdhe dhaqan dhaqan waaye, siyaasadna siyaasad waaye. Geega dhaqankii iyo burburyo hayan dad walaal eh oo geega ehel eh dhaladaan saadoo caanooshe eh iyo iska diro hayaan. Geega nin walba nashay usii soo magacaawdee ama usii oo geega ku tirsiyo. Geega ninka adag oo soo magac liskin magacaabay oo liskin magacaabay beesha Hubeer eh inay geega ana farageliya ma ah. In ninka kiigay ada geegana ada farageliido waa qaabdaro. May ku baahanaa saacaddan weli ku bilaawato mar damba kelmadahaas iyo kelmad la mid ah inay afkaa isku bane. Haddii kale dhibaato badan iyo kula kulmaasaan. May jirdhe waxyaalahan dhowr mar iyo ka sabarne waluna ka sabar doonana ma eh. Maxamed Siidow geeg uninoo dhalada Erdho waaye, geega beledkaan dhalade. Maa jirdhe ma Siidow mana matela karo, nin dhaha karo Ilaah ugu rahab yaraatee ma jiraan. Geega beledkaan dhalade, tan kale nin fargeli korna haba yaraatee ma jiraan. Taasaa sheega. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waana inta iskoota Erdha, inta iskoota waxgaradka, aqoon-yahanadiin, dhallinyaradiina, odayaalkiina, salaaminteen. Salaam walaaltinime, salaam waalidnime, salaam wiilnime, salaamintiin, salaamta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macnaha way waahay dadkii mari bay dhaha jireen garas uurtaala fiigaas oo kiyaas. Sababta ee kelmadahan oo lamadan beri magaalada ku socdaan yaa maanta dadka dhigaashaga dheliyaan. Markii run unis sheegno, horta Shan Caleemo dhiigoy, dha'aankooy, dhaqankoo waay, go'aankoo waay, faatixadii halloo waay, dhibsoo halkoo leewa. Laakiin haddii oo macnaha lagadiibo buluusa ma jire oo lama berle eh nablin gadi midhimadaa soo taagnaade, nablin gadi midhimadaa soo taagnaade. Walaalayaal, una Shan Caleem haddii eno magaageen halkoo iyo dhiiggeen halkoo iyo dhagarkeen halkoo iyo waxyaalaha qaarshood dadka lagu sheego haayo. Aan hadda ma dhugunsin mana aragne, laakiin way aragay maalintii iyo ciidamada oo eliyaayen iyo aragi. Waa wal un ki faraxno ki warameen, haddin gadaal dam wal oo ku doronga sheene. Wal ku doron tusoo waay marka hadda. Haddii un leesiska laabugno, mana dhibsee waa leey. Walaalayaalow, udur baa nahaysada, afarta koron noo fidhiy. Waxyaalaha qaarsho tolkin inaa Hubeer sii la qabo in kale ma og. Hubeer fiyaayo inaa doowun haddina oo udur unku dhigna macnaha on dhibsee waa leeya. Irdhe fiyaayo inaa doowun haddina udur unku dhigna dhibsee waa leeya. Lan walba maqaanshay iyo sharaftiisa iyo wanaagshay inay iska dhowreen. Markiin un is sheegno. Beedkaana deegee, beedtii baadiina deegee. Way argoo haynee. Macnaha way waahay inta way le taale hawe adin leef anin ileef. Dakhliga magaalada koobaak min midhado waay. Koona afkaan ku tiro waay. Koona ku baayan noog fiiriyo waay. Markii been run nis sheegno. Dakhliga kook min midhado waay, koona afkaan ku tiro waay. Koona hindhawa maana ku fiiriyo baayan. Markii run sheeg dhigta sung badad marka. Dhigta sung badad. Macnaha maamulka degmada roogo, nin walba meela su gali. Nin walba meelsa ka dhooro. Markii run is sheegno. Haddii kale oday waa noo faadaysadee. Dhibaatada magaalada dhexdeeda ku dhiido oo falka noocan ka dhiyo ilaa Leego, ilaa oo maanaa Aqal Hooley, intan ilaa Gurdaan, falkaa ninkii oo maanaa soo abaabuli isku leh. Dembiyo sii leh. War soonka mukashoodoytan. Walaaltinimada mukashoodoytan. Ilaahay muslimnimada mukashoodoytan. Darisnimada mukashoodoytan. Falka noocan mana fal oo la abaabuli karo meeba. Saacadan saacadin damboytu waay. War Ilaahay ku absada, rasuulshay rumaaya. Shan Caleeman waay in la warameeya macnaha si toos. Markii dhib dhiyo, dhibka intii oo dabka uumaa mudamiyaayaan. Markii dabka ku hartay oo markuu ay, ay, ay la dhoo galo, iyo war argaa markaas oo gaayaan. War dabkun had uumo haya hal dami Shan Caleem. Dadka infiirsidan. Mana miidiya weli isku bada brita laamiga niskoya war. War dhibkii dhiin argaasa, markaasaa inoo tataagaasa. Mana Ilaahay ku absada fidhi ku kaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkan geeg intiinas koyti beelweynta Irdha, dhammaantiin salaamintaan, way ka salaamintaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, way waahee dadkuun oo social media ku warameen oo beela Hubeer eh.
Way la dhaho waa magaasho 11-ta been masheegtooda la dhahay, gacmo dheer isku leeya, gacmo dheer yoonkii xilka hay iyo suubside. Waa dadkii kaararka la sii jiray waaye, dhaqaalahan dhinac ku qaadi jireen waaye. Waayo usi misid qori misidkaasita oo kicadyo afka hadda ii ki wara mooyaan mid limid ay waaye. Marka may dhahane 11-tii been masheegtooda gacmo dheer waaye haanaasay taw. Tidii kale Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada ex dikaraatada islakooy lan oo barbaare ee ma dhaha koro ninkuma imatalaw, nin jimbuulu ee ma dhaha koro ninkuma imatalaw, nin hiifuga ee ma dhaha koro ninkuma imatalaw, nin hubeer ee ma dhaha koro ninkuma imatalaw, erdhilay dhaha koro ninkuma imatalaw. An in 11-tii been masheegtooda gacmo dheere dhahaan Maxamed Siidow haddii oo xilkan qabado gabarba manoo heraas ay dhahaan, taas wayn aragaan kulley taasi taw daciifnimo aan aragaan taas daciifnimo ayaan aragaan. Gudub way kala jirta ilaaha rooge aan baaba goobjoog ahay hiraabtun dhacdada ku dhiidi laamigaasay taw in lacagtii baabuurta hawada likashalqaadado ciyaalkii oo shaqeeyaayeen maaliyadda Koonfur Galbeed in dhashiika lasoon qaadado, dhashiika kura dhashiika laka qabado oo inta ku dhagaaga maaliyadda inta maku shaqeeyaas la dhaho, taas waa una masuubiina Koonfur Galbeed suubiida, taas una masuubiina Koonfur Galbeed suubiida. Waay jawaabtee taas una way ku sugaan Koonfur Galbeed in arrintaas taa jawaab fayla isku biido iyo ku sugaan oo tan ma shaqeeyaas la dhaho. Wallahi tanna ma shaqeeyaas. Ilaahay idin shay idinkaan ahayn beledkuun lika dhammaada kororley heer heeraan nisqabsade heer heer tan hadda dhiyoyto Koonfur Galbeed oo fiiriyoyto haddii ansixiidana wallahi kusii doraasuna. Darad way dhiiday in oo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo ki wareejiyey kastanka Koonfur Galbeed soo magacaawday degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan xilkii in laka wareejiyey. Haba laga wareejiye waa ku siiye waana kula haystaa. Hiraabta way dhiiday in oo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenshay arrimaha bulshada lamadii isla jiraan in kastanka seedan kastan walla araaw maaliyad walla araaw inta maku shaqeeyaaso inta ku hayan ciyaalka ii dhehen oo ciyaalkaasi taw bahal dhashiika lisoon qaadada xala iyona ciidan shay hub lisoon qaadada kasi male. Maamasido laakiin waysin sheego wahee in USA dikareetaasoo dhowro imaanay geega beledkan daafeed uum lahay, daafeed beledkan kan e uum lahay Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen waykin sheego waa tii madaxweyne nimankan guddiga gaadiidka la kulan ay leeyahan ninka kastanka lasoo xukumay isku leh. Way dhiiday in oo guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii oo arrimaha bulshada reersho iyo jaysidaan nimankii guddiga gaadiidka la waramaan beesidii oo hoos aan hawada loonku tuuro baabuurtiina saas takbootiyo meel may ku behey. Marka way ku behey in sheekada xibintii oo soo magacaabday Koonfur Galbeed, xibintii Koonfur Galbeed soo magacaabday maaliyadda in wasiirka maaliyadda degmada Wanlaweyn unku shaqeeyaane oo keliya ku shaqeeyaa wasiirka arrimaha gudaha lama maain hadlay waay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda hadlay waay lamada Koonfur Galbeed isku jeedaan. Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen way ku codsadaane degmada Wanlaweyn haddii aadan nabad infadoyto, haddii aad xal infadoyto, haddii aad sinaan infadoyto, haddii aad cadaalad infadoyto, Maxamed Siidow dekaraatidees haddii bareeg qabato dekareeteel badanaa bareeg qabadaan arrinta qabiilaa nagadaas qabiil qabiila koo reebe, walaalo walaalo koo reebaas, wanaag wanaaga koo reebe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.